Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Juunna waa 6, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ciidamo muddo lasoo abaabulaya oo ka yimid dhanka Puntland iyo weliba ciidamada Somaliland oo ku dagaalamay meel aan ka dheereen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo dagaalkaasi oo khasaare ba'an sababay ayaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood, iyo weliba xogo soo baxay oo sheegaya in qaar ka mid a garaadada magaalada Laascaanood iyo Somaliland ay yeesheen xiriir hoose ama guud ahaanba wadahadal hoose, halka qaar kale oo garaadada ka midana ay aada uga cadhoodeen arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa Laascaanood. Iyo xaaladda waddanka Suudaan oo meeshii ugu xumeyd gaadhay, iyadoo magaalada caasimadda ee Khartuum ay guud ahaan dhulka la simeen dagaallo aada u ba'an oo saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay, iyo mid ka mid a safaaradaha wadamada Geeska Afrika oo si xun loo galay, islamarkaana guud ahaan haatan albaabada la isugu dhuftay. Waddankaasi oo ka mid ahaa wadamadii dhexdhexaadinayay ama guud ahaan doonayay in waddankaasi Suudaan uu mar kale wadahadal iyo xasilooni wax lagu xaliyo, balse nimanka isku haya awoodda dalkaasi ayaa doortay inay dagaal sokeeye waddankaasi geliyaan. Iyo Soomaali la sheegay inay weli ku sugan yihiin magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaan eegi doonaa iyo xaaladda haatan ay ku sugan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamo hubeysan oo dhanka Puntland ka socda ay doonayeen inay soo galaan dhanka xuduudka Somaliland, islamarkaana iyagoo kusii socda magaalada Laascaanood ay halkaasi isku arkeen, islamarkaana ay isku fara saareen ciidamo ka socda dhanka Somaliland oo iyaguna gaaf wareegaya xuduudka labada dhinac. Ciidamo ka socda Somaliland ayaa maalmahanba waxa ay sameynayeen roondo iyo weliba in ay meelaha qaar ay degaan oo ay gurguraan, waxaana la xasuustaa in ciidamadaasi ay la kulmeen qarax miino oo sida ay sheegeen iyagu ay dhigayeen qaar ka mid a ciidamada Khaatumo oo halkaasi ku dhintay. Waa sida Somaliland shaacisay, laba ka mid a ciidamadaasi ayaana geeriyooday. Waxaa haatan mar kale ay sheegeen ciidamada Somaliland in la qorsheynayay in weerar gaadma ah lagu soo qaado ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo deganaa meel aan ka dheerayn deegaanka Tukaraq oo guud ahaan kaabiga ku haya xuduudka Puntland. Inkasta oo ay ciidamada Somaliland soo baneeyeen guud ahaan xaruntii weyneed ama xeradii weyneed ay ku lahaayeen deegaanka Tukaraq, haddana meel aan ka dheerayn ay ciidamada Somaliland haatan ay degan yihiin, iyagoo dhabarka soo saaray saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo halkaasi ay ka waardiyeeyaan. Balse waxa ay sheegeen talisku in ay ka war heleen in loo qorsheynayo weerar gaadmo ah oo la doonayo in lagu soo qaado qaybo ka mid ah guud ahaan saldhiggaasi laga waardiyeeyo saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee aaggaasi ku yaala. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo tababar fiican haysta oo ka yimid dhanka Puntland, kuwaasi oo doonaya in ay haatan bilaabaan dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay ka bilaabaan dhanka xuduudka Somaliland iyo Puntland. Si kastaba xaalku ahaadaba, dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood ayaa haatan u muuqda inay qaboobeen, labada dhinacbana waxa ay muujinayaan in ay ku daaleen colaadda magaaladaasi Laascaanood, iyadoo la sheegayba in ciidamada Khaatumo ay haatan xaaladoodu mareyso meel guud ahaan aada u adag oo marka la eego dhanka saanada iyo saadku uu gabaabsi sii galayo. Si kastoo xaalku ahaadaba, weli waxay ciidamada deegaanka ee Khaatumo isku dayayaan inay difaacdaan dhulkooda, islamarkaana magaaladooda ay ka difaacdaan Somaliland inay mar kale kusoo laabato oo halkaasi ay ka arrimiso. Waxaana mas-uuliyiinta Khaatumo ay isku dayayaan si dagaalka loo sii wado, islamarkaana Somaliland la isaga caabiyo, in la helo guud ahaan qarashaad iyo weliba in saanad la helo dagaal oo lagu sii wado dagaalka si Somaliland la isaga caabiyo, islamarkaana magaaladaasi ay u ahaato magaalo Khaatumo looga arrimiyo. Somaliland ayaa la sheegay in haatan ay ka faa'iideysan karto islamarkaana ay weerar ku qaadi karto gudaha magaaladaasi Laascaanood, balse qaar ka mid a saraakiisha ciidanka iyo weliba guud ahaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda magaalada Laascaanood ay hortaagan yihiin oo ay ka diideen Somaliland in dagaal lagu qaado magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ciidamada Somaliland ay si xoog ah kula wareegaan magaaladaasi Laascaanood, in madaxweyne Biixi laftiisu uu diiday oo uu arrintaasi ka hor yimid. Waa sida ay nagu soo gaadhayaan wararka qaare. Waxaana Somaliland ay ka baaqsanaysaa in magaaladaasi Laascaanood ay si xooga kula wareegto oo ay magaaladaasi noqoto magaalo afduuban oo Somaliland ay xoog ku haysto. Balse waxay Somaliland qudareynaysaa in garaadada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan marka culays badan la saaro in ay wadahadal la furi doonaan Somaliland, islamarkaana magaaladaasi Laascaanood ay dib ugu soo laaban doonto wadahadal iyo weliba in labada dhinac ay ku heshiiyaan qodobo dhowr ah Oo marka dambe guud ahaan la fuliyo. Haddaba waxaa soo baxaya xooga sheegaya oo aan la hubin oo ay warinayaan dadka qaar, islamarkaana ay sheegayaan in wadahadal hoose uu u furmay qaar ka mid ah garaadada iyo weliba Somaliland. Arrintaasi oo soo baxday saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa beeniyey qaar ka mid ah garaadada, waxaana ay sheegeen inaanay waxba ka jirin arrintaasi, marnabana aanay wax wadahadal la furin Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in aanay jirin xilligan cid ay wadahadal kula jiraan, madaxweyne Biixina uu arrintaasi haatan u muuqdo in albaabadaasi uu xidhay. Marar fara badan ayuu madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisu ay sheegeen inay aada u jecel yihiin inay wadahadal la furaan odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan, waddo walbana ay u mareen. Waa siday Somaliland haatan ku doodeysay, waxaana ay sheegeen in haatan albaabkaasi ay iska xidheen oo mar kale iyo weliba ay ka warsugayaan oo keliya in ay si rasmi ah ay guud ahaan miiska wadaxaajoodka u imaadaan odayaasha iyo weliba garaadada magaaladaasi Laascaanood, si shuruud la-aanna lagu galo heshiis guud ahaan dhex maraya Somaliland iyo weliba deegaamadaasi dadka kasoo jeeda. Waxa ay ku doodayaan SSC Khaatumo in ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan laga saaro magaaladaasi, islamarkaana marnabo aanay suurtagal ahayn in Somaliland wadahadal iyo dagaal midna ay kusoo laabato magaaladaasi Laascaanood, halka Somaliland ay ku doodeyso in Laascaanood ay tahay magaalo Somaliland, islamarkaana Somaliland la wada leeyahay, la dhisan doono oo wax walbo ay tabanayaanna laga qancin doono. Balse arrintaasi haatan kuma niyadsama qaar ka mid a garaadada iyo weliba madax dhaqameedka magaalada Laascaanood. Waa tahay, haatan anigana wararkan ka soo gaadhaya waddanka Suudaan. Xaaladda waddanka Suudaan ayaa kasii dartay, islamarkaana magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaasi Suudaan ayaa dagaalo ka socday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay oo burbur aada u xoog badan uu gaadhay magaaladaasi Khartuum. Haddaba wadamo dhowr ah oo xaaladda waddankaasi Suudaan si dhow ula socday, islamarkaana dhexdhexaadinaya labada dhinac, oo uu ka mid yahay waddanka Kenya, ayaa guud ahaan safaaradiisii waxyaalo aada u baahan ay soo gaadhay oo halkaasi burbur xooggan uu kasoo gaadhay. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta Nairobi in guud ahaan albaabada la isugu dhuftay safaaradii waddankaasi uu ku lahaa waddanka Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in howlgalka uu ahaa mid furan oo lagu taageerayay daadgureynta muwaadiniinta Kenya, balse hadda la xidhay maadaama ay khatar kala kulmeen qaar ka mid ah dadkii howlahaasi qabanayay. Korir Sing'oei oo ah xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta ayaa sheegay in Kenya ay weli u furan tahay fududeynta daadgureynta qof kasta oo Kenyaan ah oo ku sugan waddanka Suudaan. Waxa uuna sheegay in xaalka magaalada Khartuum uu haatan kasii daray, xaaladda magaaladaasina ay tahay magaalo aan la isku halleyn karaynin, oo guud ahaanba wadahadaladii iyo weliba xabad joojintii ay rajeynayeen in magaaladaasi ay ka dhacdo in aanay suurtagelin. Haatan wixii ka dambeeyana ay isku dayi doonaan oo keliya si muwaadiniinta halkaasi ka jooga ay uga soo daadgureyn lahaayeen, islamarkaana wixii taakuleyn u baahanna ay taakuleyn u gaadhsiin lahaayeen. Balse magaalada Khartuum ayaa la sheegay in burbur aad u xoog badan uu soo gaadhay, wadankuna uu haatan u jihaystay dagaal sokeeye oo aan la garanayn waqtiga uu dhammaan doono, arrintaasi oo muslimiinta iyo weliba dadka waddankaasi Suudaan nabadiisa jeceli ay aada uga xumaanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.